Kooxda Paris Club oo ay ku jiraan Ruushka, Maraykanka iyo tiro kale oo hormuud ka ah dhaqaalaha adduunka ayaa oggolaaday in la kasalo 2 bilyan oo dollar oo deyn ah oo ay Soomaaliya ku leeyihiin, sida lagu dhawaaqay Arbacadii. Kooxdan ayaa jari doonta 99% lacagta deyn ahaan igu leeyihiin Soomaaliya, kadib markii ay soo gebagabaysay barnaamijka deyn cafinta ay kormeerayeen Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunka. Naadiga Baris ayaa sidoo kale caddeeyey inay soo dhoweyneyso qorshaha Soomaaliya ay ku dooneyso inay ula dhaqanto wadamada kale iyo hay-adaha deynbixiyaasha. Helitaanka deyn cafin buuxda waxay wax ka bedeli doontaa mustaqbalka Soomaaliya, waxayna u oggolaanaysaa dowladeyna inay abuurto boos maaliyadeed oo loogu talagalay adeegyada asaasiga ee bulshada, Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa ku qoray bartiisa X. Biixi Iimaan Cige ayaa sidoo kale ku tilmaamay go-aanka naadiga Baris inuu ka marakacayo horu socodka joogtada ah ee dadka iyo dowladda Soomaaliya ay ka sameynayaan dowlad dhiska, kobaca dhaqaalaha iyo maamul wanaagga. Bishii Disembar, Soomaaliya waxay xaq u yeelatay in laga cafiyo deymaha iyadoo la raacayo hindi sharciyadeedka dalalka deymaha leh ee deymaha badan, taasoo la micno ah inay u qalanto inay hesho ilaa 4.5 bilyan oo dollar. Inta badan deymaha Soomaaliya lagu leeyahay waxaa la qaatay sannadihii dowladda milatariga ahayd, taasoo meesha ka baxday 1991-dii. Dulsaarka ayaa ku sii kordhayay deymihii la bixin jiray muddadaas. Naadiga Baris waxaa la aasaasay sanadkii 1956-dii, waana koox aan ahayn urur rasmi ah oo ay ku jiraan dalalka dhaqaalaha leh ee bixiya deymaha, kuwaasoo ujeeddadu tahay inay si wada jira uga shaqeeyaan siday u maalgelin lahaayeen waddamada ay soo food saarto xasaradaha maaliyadeed, gaar ahaan kuwa dhibaatada ku qaba deymaha lagu leeyahay. Dalalka ku bahoobay naadigan ayaa sheegay in dadaal ku bixiyeen sidii xal loogu heli lahaa dalalka lagu leeyahay deymaha faraha badan iyo xasilinta iyo kobaca dhaqaalaha adduunka. Naadigan ayaa ka kooban 22 xubnood oo badankood ay yihiin dalalka saameynta xooggan ku leh dhaqaalaha caalamka iyo nidaamka maaliyadeed dunida, sida Maraykanka, Jarmalka, Jabaan, Faransiiska, Ingiriiska. Xubnaha kale waxaa ka mid ah Australia, Austria, Belgium, Brazil, Canada, Denmark, Finland, Ireland, Israel, Italy, Netherland, Norway, Russia, South Korea, Spain, Sweden iyo Switzerland. Qaar ka mid a falanqeeyaasha dhaqaalaha ayaa aaminsan in guul la taaban karo laga gaaray habka naadiga Baris ula tacaamusho wadamada deymaha lagu leeyahay, marka la eego in xubnaha naadiga ay yihiin kuwa ugu badan ee bixiya deymaha, sida uu qoray wargeyska Business Standard.